Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto eedeysane Maxamed Cali Faarax oo loo haystay inuu ka dambeeyey dil loo geystay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasoo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Daacish oo aad kaga biirta buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, adigoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale, kadibna kooxda Daacish ay kuu beddeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Muqdisho.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada Soomaaliya iyo xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kaabe, ayaa waxay tilmaameen.
Sidaas ayuu bustooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo. Mudana guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii uu falka ku geystay. Eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay.
Khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto, wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. Ma ahayn shakhsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. Wuxuu yidhi, sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan oo wax fiican la noqday. Sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. Geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwaddiisa hadda loo fadhiyo. Maxkamadda sharafka leh, waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa.
Qareenka u doodaya eedeysanahaasi ayaa sidoo kale waxa isaguna uu soo jeediyey in eedeysanaha kiiskaasi loo haysto loo khafiifiyo, islamarkaana laga qaado magtii uu marxuumkaasi lahaa.
Waxaa codsanaynaa maxkamadda inay indhaha ka laabato xeeraalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhumay keliya, waayo Xuseen ayaa ila socdou yidhi. Xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay? Lama caddayn karta, lama arko oo sheegi karta. Sidaas daraaddeed, maadaama Xuseen aan gacan lagu haynin, labadooda ha lagu wada xukumo diyadii marxuumka.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedda lid ku ah eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abuu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.